Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gaafu siduu u sheegay waa isgaadgaadaa bilowda maanta. Maxaa dhacay? Qorshe aan inaan speech ku leeyahay meesha ma malaynayn. Mudane ra-iisul wasaare, golaha wasiirada iyo labada aqal, guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan marti sharafta, saraakiisha ciidamada, ugu horeya taliyihii ciidanka booliiska oo nala jooga, oday dhaqameedyada, gabdhaheenna, culummada, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, wixii howlihii dee waxa iga hormaray walaalkay, muxuu ahaa, iga weyn Cabdullaahi Gaafow. Waxaa kaloo mayha qoslina run buu iga weyn yahay, waa sognahay. Waxaa kale oo iga horeeyey, muxuu ahaa, Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Meeluu ka hadlayna warba kuma harin. Tusaale yar baan, muxuu ahaa, aniga warkay kusoo gabagabeynaya saddex qodob ah. Xamar markii dowladdii kumeelgaarka usoo guurtay, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska aan ahaa. Waxaan deganaa guriga kasoo horjeeda taliska booliiska. Inaan gurigeyga iyo xafiiskayga waxay isu jireen wax ka yar 20 mit, waa garan kartaan laamigaas keliya. Inaan ka gudubno guriga oon xafiiska u gudbo waxay ahayd inaan niman dabajeexya wata inta banaanka ku saarno ay xabadeeyaan dhinaca, muxuu ahaa, guriga Aadan Cadde, si ay nimanka kor la saaran oo nagu soo haya, muxuu ahaa, shabshutarada ay uga lumiyaan, muxuu ahaa, shiishka uga lumiyaan. Waa yaqaanaanoo markay xabadahaasu dhacaan shiish male waxunba iska soo daadinayaan. Waxay leeyihin murtadiinta waaweyneed baa maraysa. Saasaan ku galnaa xafiiska. Markaan ka soo baxaynana sidoo kale askartaan soo hormarnaa, xabaday ridaan, ayaguna waa soo ridaan, waa hoos marnaa. Taas yacni extreme meesha ahayd baan ka soo qaadaya. Shalayto daraad, yani waxaan idin tusayaa min meesha iyo meeshaan marayno. Daraato waxaan tegey garoonka Istaadi Muqdisho, cayaar baan fiirsaday anoo raaxaysanay, qoslay, wax cabsiya aan qabin ayaa cayaarta inta dhammaystay ayaan soo baxay. Inkastoo, muxuu ahaa, boliiska iyo waxa dheelayay iyo militariga, inkastoona laga raayo on caraysnaa markaan soo baxay. Shalayto waxaan aaday garoonka si aan ciyaartii uga qayb galo, nasiibna uma helmisna inaan joogo. Markii aan tegey garoonka ayaa dadkii si sudfaa usoo kala daateen. Waxaan dhex hareeyey dad shacab ah oo faraha ka batay, kumanaan dhalinyaraa waa ku dhex milmay. Yacni maalinna waxaan xasuusta marka dhowr kun oo dhalinyaro ah oo ordaysa oo sport u socotay inaan inta dhex galo kor iyo hoos ay dhaafaan oo wax ammaan daraa iyo wax dhiba aan dareemin, leena ii geysan. Tukacan baarana Bashiir Goobe, goobadeeda la garanaya, kulli waa la yaqaana, way garanayaan, qaar baa islaamaya. Waxaad arkaysaan marka amnigu meeshu ka yimid, meeshuu joogo. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Intii ka soo shaqaysay oo qofba meel geeyey ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaa ugu dambeeyaan u mahad celinaynaa xukuumadda dan qaran oo ra-iisul wasaarihi maanta ina laga joogo iyo madaxweynaha jumhuuriyadda dadaalka gaarka ah oo geliyeen. Waxaan u mahad celinaynaa wiilasha halkan safan oo ciidamada ah oo qaar badana kaga dhinteen, qaarna kaga dhaawacmeen iyo talisadooda. Ilaahay haddaan ku shukrino ummadda, haddaan ku shukrino ayaga, ilaahayna waa ku shukrinay, haddii kalena waa cagsigeeda. Waa mahadsan yihiin. Dalkeena waa guulaysanayaa. Shabaab waa ba'een, waa jabeen. Siduu hadda sheegayay Cabdulaahi, annaga marka yagii xataa zoonkayga lama imaan jirin, aanu talisyada madaxda ka ahayn, nabad sugidda iyo waxyaa booliiska iyo wixii la mida. Maantana dadkiibaa telefoon soo diraya. Waa bisayl la gaaray, waa kusii soconaynaa insha Allahu tacaala, mana dibna u noqon mayno. Ilaahay hana guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.